Guddida abaaraha iyo maamulka gobolka Daadmadheedh ayaa maanta deeq raashina u qaybiyey ilaa 400 oo qoys oo ka mid ah dadka ay abaaraha darani saamaynta ku reebeen, islamarkaana ay ka dhammaadeen xoolahoodii. Deeqdan uu soo dhiibay ganacsade Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku nool dalka dabaddiisa, kaasi oo u soo wakiishay deeqdan guddi culimo ah, ayaa waxaa halkaasi ugu horrayntii ka hadlay mid ka mida guddida uu u soo wakiishay ganacsade Maxamed Yuusuf Cali deeqdan raashinka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaanu ku sugannahay Oodweyne, gobolka Daadmadheedh. Waxaanu maanta halkan u nimi inaanu ku qaybinno deeqdii uu soo bixiyey Maxamed Yuusuf Cali Gurey ee ugu deeqay dadka tabaalaysan, isagoo markaasi doonayay inuu dhibaatada la qaybsado dadkiisa walaalaha. Waxa ay deeq ahaan reer Oodweyne heleen 400 oo qoys. Waxaan kaloo aan halkan markaa uga mahadnaqayaa maamulka gobolka. Oo sidoo kale waxaa iberber taagan guddoomiyihii guddida abaaraha, Salaan Sheekh Salaan, iyo marti sharaf kale oo badan. Waxaan kaloo yaroo mahadnaqayaa ciidanka booliska oo iyana si hagar la'aana ee noola shaqeeyey. Aad baa u mahadsan tihiin.
Guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh, Sheekh Salaan Cabdiraxmaan, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha, Injineer Maxamed Cabdulaahi, ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan raashinka ee uu soo gaadhsiiyey ganacsade Maxamed Yuusuf Cali.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaynu halkan ku guddoomaynaa oo aynu kala wareegnay 400 oo qoys oo ay noo sideen culimo aad u fara badan oo Sheekh Axmed Cabdulqaadir uu hogaaminayo iyo tiimka kale la socda. Dhammaantoodba aad baan u soo dhoweynaynaa deeqdaas oo ay soo dhiibeen, uu soo dhiibay Maxamed Yuusuf Cali Guray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxay ku soo beegantay runtii wakhti loo baahan yahay oo dadkii ay biyo heleen, laakiin xaggii baahidii raashinka iyo baadku ay taagan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isaga iyo cid kasta.
Magaaladii Oodweyne waxaan ku guddoomaynay 400 oo qoys raashinkood. Waxaa noo keenay ganacsada Maxamed Yuusuf Cali Guray. Kolley maalin aad u barakaysan bay ku soo beegmato, maalmo Ramadaan oo dadkiina Ilaahay ka soo jebiyey abaartii, laakiin raashin la'aani ay jirtay, Ramadaanna lagu jiro.
Ugu dambayntiina dadkii la gaadhsiiyey maanta deeqdan raashinka ah ayaa ka dareen celiyey deeqdan la gaadhsiiyey, islamarkaana tilmaamay inay ku soo beegantay wakhti ay u baahnaayeen.
Ilaahay baa marka hore mahad leh. Halkan waxaan mahad ballaadhan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadnaqaynaa Maxamed Yuusuf Cali Guray, ganacsade oo bishaa Rabadaan dadkii abaaruhu soo mareen oo xanuunna soo mareen oo tabaalaysan u keenay raashinka mugga iyo sharafta leh.
Marka hore waa salaamantihiin, marka dambe Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeye hay-addan dowlad maxaan ku wadaadada noo keenay raashinka ee noogu soo tumurucay, waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay garabkiina hambalyo, hambalyo.
Horta Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh, asagaynu u shukrinaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa Maxamed Yuusuf Cali Guray oo ah ganacsade weyn oo maanta ugu tabarucay gobolka Daadmadheedh 400 oo qoys raashinkood. Sidaa awgeed waanu kuu hambalyayna, waxaananu ku leenahay halkaad ka soo saartay miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro. Waxaananu ku leenahay markii koowaad iyo noqonay, marka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraadba dadka intay abaaraha iyo gorogorada ku jiraan ka soo naxo oo u keena. Wasalaamu calaykum.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.